Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il iyo doorka dalalka Carbeed ee markaani ay ka qaadanayaan. Waxayna la wadaagayaa xog Iiraan iyo Israa'il ku saabsan. Horta Iiraan iyo Israa'il markii la fiiriyo, Israa'il waa dhul yar oo kooban oo Iiraan haddii ay gaaraan madaafiicda ay gamayso ee riddada ah, waa dhul daqiiqado yar ay ku baabi'i karto Iiraan. Hase yeeshee Israa'il waxaa taageerayo Ingiriiska, Maraykanka iyo dowladaha Carbeed ayaa taageerayo. Weliba hawadii dowladahaas Carbeed way xirteen si gantaalada ay tuurayso Iiraan aysan u soo gaarin ama diyaaradaha daroonka ah si aysan u soo gaarin gobolladooda ama deegaamadooda. Xiisadda u dhexeyso Iiraan iyo Israa'il ayaa gaartay heer halis ah, balse dagaalku ma aha mid keliya u dhexeeya labada dal. Markii Iiraan damacday in ay aargudato weeraradii hore ee Israa'il ee ku qaaday, waxaa si degdeg ah tallaabooyin u qaaday waddamada Carabta iyo reer galbeedka oo si cad u muujiyey mowqifkooda difaac ay difaacayaan Israa'il ay difaacayaan, waxayna ka soo horjeedaan markaan Iiraan ayay ka soo horjeedaan. Hawada Carabta ee ka xiran Iiraan una furan Israa'il waa khatar kaleeto. Israa'iil awood kale ayay yeelanaysaa oo dowladihii Carbeed oo dhan ayaa taageerayo Iiraan, ayaana markaani ayada ay ku foораaraan wax walbaba, dowlad walbana Iiraan ayay kasoo horjeedaa. Xaalka Iiraan ayaa ah allow sahal, waana xaal markaani laga soo deerinayo, aad weliba looga soo deerinayo. Wadamo badan oo Carbeed sida Sacuudiga Carabiga, Urdun iyo Imaaraadka waxay si toos ah u xireen hawadooda si ay uga hortagaan gantaalada ama darooniska ka imaanaya Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, hawadooda waxa ay weli si xor ah uga faa'iidaysanayaan Israa'il ayaa ka faa'iidaysanayso, taasi oo muujinayso is-afgarad qarsoon ama iskaashi ciidan oo aan si buuxda loo shaacinin. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'il oo Sacuudiga ay ku sugan waqti xaadirkani ayaa waxaa la soo warinayaa in halkaasi ay fariisamo ka dhiga doonaan xilli kasta iyo goor kastana ay ka soo kicitami karaan sida Iiraan loo weerari lahaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegayo in diyaarado dagaal oo Israa'il ay leedahay ay ku sugan yihiin gudaha Sacuudiga, halkaas oo ay kaga hortagayaan weerarada droniska ah ee laga filayo in Iiraan ama xulafada gobolka sida Xuutiyiinta Yemen in lagu qaado. Sacuudiga waxa uu cirka geliyey diyaaradihiisa difaaca, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Yemen, si uu uga hortago gantaallo ama weeraro ka yimaada Xuutiyiinta. Imaaraadkuna si lamid ah ayuu yeelay, isagana diyaarado ayuu hawada geliyey si uu cabsida uga qabo Iiraan oo halkaasi uu u baajiyo, isaga oo si buuxda u sugayo ammaankiisa gudaha iyo kan saaxiibtinimada istaraatiijiga ah ee Israa'il. Ayaa markaani waxaa la doonayaa in Iiraan gebi ahaanba la baabi'iyo, gantaalada ay tuuraysana laga hortago. Galbeedka oo si buuxa u garab istaagay Israa'il. Boqolaal diyaaradood oo ah kuwa difaaca cirka ee UK, Faranso iyo Maraykan ayaa buuxdhaafiyey hawada Bariga Dhexe, iyaga oo difaacayo Israa'il xilli ay sii kordhayaan hanjabaadaha Iiraan iyo saaxiibtinimadeeda gobolka ee halkaasi markaani la doonayo in lagu taageero. Sababta dhabta ah ee Israa'il loo difaacayo ayaa ah Israa'il waa waddan yar oo leh dhul kooban, taas oo ka dhigan mid si sahlan loo beegsan karo. Gantaalada riddada dheer ee Iiraan haddii ay gaaraan Israa'il waxa ay sababi karaan burbur baaxad leh iyo khasaaro naf iyo maalba leh. Taas waa sababta ay waddamada Carbeed iyo reer galbeedka ay si adag ay u difaacayaan Israa'il. Mararka qaar waxa ay sheegayaan dhexdhexaadin inay wadaan ay ku dhex jiraan Israa'il iyo Iiraan oo la doonayo in xabad joojin la dhex dhigo. Xiisadani ma ahan oo keliya mid Iiraan iyo Israa'il ee dhexdhexaadinayso, waa silsilad dagaal oo si istaraatiiji ah Ugu faafayo Bariga Dhexe. Dagaalka Carabta waxa ay samaynayaan ciyaar adag oo u qaabeynayaan si aan deg deg loo fahmin karin. Waqti xaadirkani waxa ka socdo Sacuudiga iyo dowladaha Carbeed, waxay Iiraan ka hor joogsanaysaa in ay hawadooda marto, halka ay Israel si dadban u garab istaagan yihiin dagaalka dhabta ah. Dagaalka dhabta ahina hadda ayuu bilowday, balse dagaalka siyaasadeed waxa uu jiray wakhti dheer Israel iyo Iiraan waqti xaadirkani dhex maray. Hase yeeshee Israel waxa ay mar walbaba ka warhaysaa Iiraan waxa ay samayn karto. Iiraan qudheeda mar walbaba waxay digtoonaad ugu jirtaa ama digtooni ugu jirtaa Israel waxa ay samayn karto. Balse Iiraan waxa uga sii daran dowladaha Carbeed ee markaani garabka siinayo Israel ee kasoo horjeedo Iiraan. Daawada dhegeyste, wixii kusoo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Waxaad isha ku haysiin baraha bulshadaan ku leynahay sida YouTube, Facebook, oo markastaan soo gelino dhacdooyinka, wararka, newska iyo warbixinada had iyo jeer ka imaanayo Bariga Dhexe iyo Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin.